Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media ee gaanka gaana dunida dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, waa warar waaweyn iyo xogo ayaan idiin hayaa, daawadayaasha qiimaha leh. Runtiina wixii maanta ka bilowda waxaynu bilaabi doonaa qaybo ku saabsan qayb saddexaad oo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo wararku ay badan yihiin. Daawadayaal, aad ogtihiin in wararku badan yihiin adduunka oo dhan oo wararkooda ay xoog soo badanayaan. Runtiina xanuunka coronavirus uu ka mid yahay waxyaalaha iyo weliba arrimo kale iyo wararka caalamka oo dhan, dhaqaalaha, siyaasadda, militariga, istaraatiijiyadda iyo weliba waxyaalo badan, barnaamijyo badan Horfadhi Media mar walba idiin soo samayso. Waxaana daawadayaasha qiimaha leh aan doonaynaa in aan waqtigan idii safe gareyno ama idii tashiilo, sidoo kalena aan kor u qaadno wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda oo mar walba ay qayb walba noqoto ilaa 10, 12 daqiiqo ugu badnaan ama 11 daqiiqo ugu yaraan. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, qaybtan waa qaybta saddexaad, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Fari kama qodna. Waa 12-kii bishii Maarso, waa 2020, oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Haddii aysan wararku soo gaadhin sida cabashada faraha badan ay jirto ama dad badan oo inagu soo biiray oo u muuqda in aysan weli aysan aad ula jaan qaadin, waxaan rajeynaya, daawasha qiimaha leh, annaga inaanaan idinka caawi karin oo qof walba warka usoo dirno ama qof Facebook hala soo hadlay warka ii soo dir inaynan sameyn karin. Waxaa laga yaabaa markaad warka ii soo dir aad tiraahdo 2 casho kadib inaan aragno qoraalkaad ii soo dirtay ama aad noo soo dirtay. Dad dhalinyaradoo dhan ayaa saas rajeynaya in ay cabashadaas wada qabaan. Marka waxaan rabaa, daawasha qiimaha leh, inaad si idinkuna aad wararka u heshaan, annaguna xoogaa culayska ama fariimaha faraha badan inooga yaraadaan. Fadlan waa inaad hubisaa inaad raacsan tahay oo subscribe barta gududan ay ku saaran tahay iyo in dawanka yar kuu saaran yahay haddaad rabtid inuu warku uu kuu soo dhaco sida messageka oo kale ama fariimaha dhinaca telefoonka kugu yimaado oo kale. Kadib marka saa loo soo geliyaba uu kusoo ogeysiiyo oo notification yar baa kuu soo dhacaya ama ogeysiis yar baa kusoo notify gareynaya ama kusoo wargelinaya. Kaas ayaa markaa taabanaysaa. Marka hadaad waxa weeye warkii waa haysataa. Marka daawasha qiimaha, saasaan rajeynaya inaad ogaataan. Qaybtana qaybta saddexaad, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa u yeedhay safiirka dalka Greega u fadhiya gudaha dalkaasi Turkiya, kadib markii uu ka dhacay iska horimaad jasiirado ka mid ah dalkaasi, kadibna ay sameeyeen xadgudub ku saabsan biyaha xeebaha ah ee dalka Turkiga kusoo xadgudbeen dowladda dalkaasi Greece. Michael Christos Diamesis ayaa looga yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, isla markaana waxaa la weydiiyey su-aalo adag, waxaana loo dhiibay nuqul hanjabaad iyo isugu jira digniin, sida ay sheegaysa wakaaladda wararka dalkaasi Anadolu Agency la yiraahdo, oo sheegtay in wasaaraddu ay ku canaanatay safiirka dalka Greece u jooga gudaha magaalada Ankara in tallaabooyinka iyo dhaqanka noocaasa ay sida ugu dhaqsaha badan u bedelaan. Waxay sheegeen in tallaabooyinka ay ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkaasi ay qaadeen, waa kuwa Greek, isla markaana ay kusoo farageliyeen dad ka qulqulayay xeeb jasiiradaha la dhaho Rhodes iyo Lesbos, ay ahaayeen kuwa ka dhana ayaa layidhi madax banaanida dalka Turki. Taasina hadday mar dambe dhacdo ay ciidanka dalkaasi qabqaban doonaan, tallaabooyin ay ka qaadi doonaan ayaa la yidhi kuwa Greek. Sidoo kale waxaa cabasho laga muujiyey wariyaal iyaguna doonayay inay warar ka duubaan dadka qaxoontiga ee halkaasi qulqulaya oo ay xabsiga ay u taxaabeen, waxaana loogu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan wariyaasha usii daayaan, isla markaana u ogolaadaan inay shaqadooda qabsadaan oo ka waramaan xaaladda dadka magangelya doonka ee halkaasi maraya iyo xaaladda bini'aadanimo ay ku sugan yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi waxa ay ka digtay in haddii habdhaqanka noocaas ay Greece sii wado, Turkigu uu dulqaadku ka idlaanayo. Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa ogolaaday axdi iyo qaraar ay aqalka sanadka hore u ansixiyeen, kaasoo lagu xakameynayay madaxweynaha Mareykanka in uusan weerar markaasi keligiis ah ama keligii duulnimo ah uusan ku qaadin dalka Iran. Horey aqalka sanadka ayaa si dirqiga ku ansixiyey qaraar ka dhana oo madaxweynaha la doonayay gacanta looga xidho, waxayna doonayeen Koongareesku in uu sameeyo ay ku ansixiyaan cod aada u tiro badan, kaasoo madaxweynaha ku khasbaya oo aan ogolaanaynin in madaxweynuhu uu codka diidmada qayaxan horta horgeeyo. Saddex meelood laba meelood ugu yaraan haddii ay u codee lahaayeen, qaraarkan wuxuu noqon lahaa mid sharciya. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu kama tallaabsan karaynin, laakiin hadduu intaa ka yaryahay madaxweynuhu wuu laalaya, wuxuuna dib ugu celi karaa markaasi aqalka Senatka iyo kan Koongareeska labadaba. Sidaa daraaddeedna sidii la filayey madaxweynaha ayaa waxaa taageersan xubno aada u badan oo baarlamaanka Koongareeska ku jira, waxaana inta badan xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee ayagu aqalka Senatka markii horeba qadiyadda ku ansixiyey, ilaa iyagaa aqalkaas u badane, ay u muuqdeen inay halkan kaga wacad fureen. 186 baa kasoo horjeestay, 227 un baan ansixiyey oo u badan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, taasoo ka dhigan inuusan meel mar weyn noqonaynin, laakiin sharci ahaan uu yahay wax qaraar soo baxay, hase yeeshee aan madaxweynaha khasbi karin. Haddii uu doono madaxweynuhu uu qashinka ku dari karo ama uu codka diidmada qayaxan saari karo. Madaxweynaha dalka Mareykanka waa mid ka mid ah madaxda adduunka ugu awooda badan kolka ay timaado arrimaha hogaanka iyo madaxweyne heer fulineeda marka laga hadlayo waaye.
Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh. Haatana Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa weli ku jimicsanaya dalkaasi uu doonayo inuu taladiisa la wareego ee Sacuudi Arabia. MBS waxa uu haatan u muuqdaa in uu inta badan qabqabtay, baa layidhi, saraakiil qoyskiisa ka tirsan, amiiro, maalqabeenno iyo weliba rag kale oo madax ahaa oo qoyskiisa markaasi ama qoyskasta uu ka dhashay ee ku xeeran ee reer Al Sacuud, ilma adeeradii, adeeradii wiilashay sii dhaleen, kuwa markaasi uu adeer isagu u yahay iyo dhalinyaro kale oo markaasi u muuqata ayaa laleeyahay inay yihiin qoyska reer Al Sacuud. Ayuu wuxuu ka dhigay wax carara, waxa la qabqabto iyo wax markaasi haatan jeelka dhex jiifa. Haatan waxaa la sheegay inuu usoo jeestay dadkii horey iyagu u cararay ee arrinta horey u fahmay amase horey u tuhmay in Maxamed bin Salmaan waxaa kasoo jiijiile aysan ahayn wax sahlan. Sidaa daraaddeedna waxaa haatan la aaminsan yahay in mid ka mid ah madaxdii dalkaasi ka cararay, ninkii caanka ahaa ee gacanta gacanyaraha u ahaa jiray ninkan amiirka ahaa ee amiirnimada laga qaaday, Maxamed bin Naif, oo horeyna awoodda u haystay ilaalada ciidanka sirdoonka ee dalkaasi oo Sacad Al Jabri la yiraahdo, wuxuu u cararay dalka la yiraahdo Canada. Kadib markii xilka laga qaaday Maxamed bin Naif ayuu cararay, kadibna la xidhay, ayuu isagu dalkaasi ka siibtay. Haatan waxaa la sheegay in lagu sigay in laga soo afduubo dalka Canada maalmihii dhoweyd ee ama 24 saacayna soo dhaafay. Dowladda dalka Canada waaxdeeda dhinaca sirdoonka ayaa diiday inay tafaasiil ka bixiso cidda fashilisay isku day Sacuudigu ay doonayeen ninkaasi inay kusoo afduubtaan ama saraakiil iyo dhalinyaro taageersan oo Maxamed bin Salmaan sida jinka uga shaqeeya ayaa la yidhi dalalka dibadda, kuwaasoo ugaarsada dadka kasoo horjeeda, ayaa mar kale holiyey in dal ka mid a dalalka adduunka ugu dimuqraadiyadda fiican ay qof ku waxyeeleeyaan, sida ay sheegayso wakaaladda wararka Middle East Eye oo wararka dabagalka dalka Sacuudi Arabia iyo kuwa Carbeedba isku cimaamaday. Haatan Maxamed bin Salmaan waxaa la sheegay in guuldarrada kasoo gaadhay arrintaasi ay cirka kusii shareertay cilaaqaadka Riyaad iyo Ottawa oo u muuqda mid markaasi jugjug meeshaadii jooga kana sii daraya sida muuqata. Dowladda dalkaasi, ciidanka booliiska dalkaasi ayaa waxaa war qoraal ah oy soosi email oo usoo direen Middle East Eye waxay u sheegeen in ay hubinayaan badqabka dadka kasoo baxsaday cadaadiska Maxamed bin Salmaan ee dalkooda ku sugan, isla markaana waxay sheegeen kor loo qaadayo amniga dadkaasi, sida ay sheegayso ciidanka la yirahdo the Royal Canadian Mounted Police oo war qoraale afhayeenkoodu uu la wadaagay Middle East Eye. Waxay yidhahdeen si guud ayaanu u hubin doonaa badqabka dadkaasi, waxaanu baari doonaa dadka gudaha ka shaqeynaya, kuwaasoo maxkamad la saari doona haddii lagu helo in ay dal shisheeyaa ula tacaamulayeen sidii ay dad halkan jooga oo nabadgelyo doona ay markaasi ay u dhiibi lahaayeen ama ay u gacanta gaalee lahaayeen. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo dalka Sacuudiga xaaladiisu ay adag tahay. Horena waxaa loo ogaaday in ninka la yidhaahdo Aljabri uu aada ula shaqey jiray isaga laftiisu hay-adaha CIA da, gaar ahaan madaxii hore ee hay-adda CIA da xilligii madaxweyne Obama, ninkii loo jiray John Brennan, oo la sheegay in uu aada ugala shaqey jiray la dagaalanka argixisada iyo gaar ahaan ururkii Alqaacida ee fadhigiisu ahaa gacanka Carabta, gaar ahaan dalka la yidhaahdo Yemen. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, ee qaybtan saddexaad ugu dambeeyana, dalka Turkiga sidaad ogtihiinba waxa uu doonayaa in marka la gaadho 2023-ka uu ka siibto ama uu ka hoos baxo heshiisyo badan oo markaasi dalkan xanibaad badan ku hayay, iyo in sidoo kale uu bilaabo oo kor u bilaabo dalkan tallaabooyin uu hiigsanayo. Waxaana inta badan diyaariyeen, sida la sheegayo, tallaabooyinkii midhodhalka noqon lahaa ee lagu kici lahaa arrintaasi. Haatan Turkigu waxyaalaha uu awoodda saaray waxaa ka mid ah isku filaansho iyo isku tiirsanaan inuu ka suubiyo dhinaca horumarka tiknolojiyadda. Tiknolojiyadda waa kelmad guud marka la eego, waxaana soo hoosgelaya tiknolojiyadda qalabka militariga, tiknolojiyadda qalabka rayidka, internetka, dayax gacmeedka qaarkood oo rayid iyo military labada noqon kara, diyaaradaha kuwa dagaalka iyo kuwa rakaabka, qalabka kale electronicska ee sida maaragtay kombiyuutarada, telefoonada, waxyaalaha lamidka iyo deviceska kale ee wax lagu ama qalabka kale ee wax badan lagu hagaajisto, iyo sidoo kale awoodda dhinaca heer hawada sare. Haatan waaxda arrimaha dhinaca satellite-ka ee dalkaasi Turkiga waxay ku dhawaaqday in dalkoodu uu qarka u saaran yahay 2023 intaan la gaadhinba in ay u diyaar garoobeen inay kiciyaan mid ka mid ah, ayay yidhahdeen, dayax gacmeedyada ugu waaweynaa dunida, sida uu sheegaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha baa la yidhahdaa, Cumar Fatiix Zayaan, oo la hadlayay warfidyaanada isagoo ka hadlayay furitaanka wax cusub oo ay soo saartay dalkiisa, ayaa waxaa uu sheegay in Ay dowladiisu ay bandhig ay wuxuu ka hadlayay bandhig ay dowladiisu ku samaysay oo lagu casuumay dowlado badan oo magaalada Washington ee dalka Mareykanka lagu casuumay oo lagu soo bandhigayay hibada dhinaca wax soo saarka tiknoolajiyadda ayuu ka hadlayay. Waa carwo adduunka o dhan loo furo oo dalka Mareykanku uu u furo inta badan. Waxaase uu Mareykanku ka reebay dalalka ay isku hayaan dhinaca tartanka tiknoolajiyadda oo ay ka mid tahay dalalka Shiinaha iyo Russia oo hangol fararle Mareykanku halkaa dhuuntaa kaga hayo, isagoo diidan inay la tartamaan, laakiin dalalka gashaanbuurta NATO ku jira oo dhan ayaa ka mid ah. Waxaana sidoo kale halkaas hadal ka jeediyey safiirka dalka Turkiga u fadhiya Mareykanka, Serdar Kilici, oo sheegay in dowladiisu ay gaadhay guulo waaweyn. Dhammaanna labada xubnood waxay soo bandhigeen dayax gacmeedka cusub ee noociisa la yidhaahdo, marka ay soo bandhigtay waaxdooda arrimaha hawada ee loo yaqaano Turkish Aerospace Industries baa la yidhahdaa, TAI ayaa loo soo gaabiyaa, oo ay ku tilmaameen inay tahay qorsho aada u weyn oo Turkisat 6A oo horey ay usoo saareen ayay sii bacramiyeen, islamarkaana ka dhigeen mid ka mid a kuwa hawada sare fuuli doona. Waxayna sheegeen inuu kanu noqon doono gantaal dayax gacmeeda oo dhulka Turkiga gudihiisa lagu horumariyey oo ka qayb noqda, bay yidhahdeen, kii ugu casrisanaa. Qaybtiisii labaad bayna noqonaysaa tanu, ayagoo horey Turkisat 6A hawada ugu diray, laakiin hawada dhexe uu tegay ay yidhahdeen kan wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kuwa saldhigga caalamiga ah halka loo yaqaano tegi doona. Dowladda dalka Turkiga waxay sheegtay in hay-adda la yidhaahdo hay-adda sayniska iyo tiknolojiyad baaritaanka, golaha sayniska tiknolojiyadda ee baaritaanka sameeya ama baxdiga sameeya, the Scientific baa leedahay and Technological Research Council of Turkeys, ay soo saari doonaan, bay yidhahdeen, qayb kale oo ah dayax gacmeed difaaca oo asaguna dalka Turkiga ka difaaci doona hawada sare, ama tusaale ahaan qeybta hawada caalamiga ah ee dalka, international spaceka hawada ah ee airspace-ka ah. Intaysan hawada Turkiga aysan gantaaluhu soo gelin ayay hawada sare ee dalalka hawada caalamiga bay ku cunayaan oo gantaalaha ku qabanayaan. Saas ayaa ka mid a qorshayaasha ay soo saari doonto waaxdaasi, gaar ahaan qeybta loo yaqaano Aselsan, ayay yidhaahdeen, sida uu sheegayo ku-xigeenka madaxa shirkadda hawada arrimaha Turkiga qaabisan ee TAI, ku-xigeenka oo la yihahdo Salman Nas. Mr Nas wuxuu sheegay dalka Turkiga in hadeerto aan la dhayalsan karin kolka ay timaado, ayuu yidhi, dhinaca inuu gaadhay isku filaansho weyn. Tan iyo bishii May shan iyo sanadkii 2015 ama 2015-ka, ayuu yidhi, madaxweynaha dalka Turkigu wuxuu ansixiyey balaayiin doolar oo kor loogu qaadayo, ayuu yidhi, wax soo saarka tiknolojiyadda, kor u qaadista isku filaansho dalka iyo in dalka Turkiga la dhexgeliyo dalalka waaweyn ee dhinaca space kale, gaar ahaan qaabka loo yaqaano the Space Systems Integration and Testing ee USAT loo soo gaabiyo, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi tan waxay ka dhigan tahay in dalku la falgalo dalalka waaweyn ee ismahadiyey kolka ay timaado in hawada lagu kala ceesho. Dalkiisa ayuu wacad ku maray inuu noqon doono 2023-ka marka la gaadho mid ka mid a quwadaha waaweyn ee lagu ixtiraamo fagaarayaasha dhinaca satellite-ka, madaxa gacmeedka, tiknolojiyadda gudaha, gantaalaha, diyaaradaha horumarsan ee hawada meera iyo sidoo kale kuwa, wuxuu yihi, ka qayb qaata difaaca iyo weerarka iyo weliba ganacsiga intaba. Wayna eegi doonaa haddii Eebbayna gaarsiiyo, haddii Alla idmee, inagoo mar walba dal kasta oo islaam ah inuu horumaro waa u rajeynaynaa, islamarkaana waa ku faraxsannahay. Runtiina dal walba haatan wuxuu ka fikerayaa inuu dalkiisa hawada caalamiga laga difaaco. Inaguna waxaynu ku fikeraynaa ama aynu taaganahay haddaynu Soomaali nahnay, reer hebel baa xildhibaan naga badsaday, maamul goboleed hebel baan maamul goboleed lahayn, madaxweyne maamul goboleed odhanaya dal Soomaaliyeed ciidan looma tababari karo, madaxweyne goboleed kale oo odhanaya dowlad baanu xiriirka u jarnay. Halkaas aynu taagannahay. Adduunkuna waxa uu taagan yahay horta in uu nafaha dadkiisa iyo maalkiisa uu badbaadiyo, horumariyo, waxtarna ogay ka dhigo, isla markaana adduunka wax la qaybsadaan. Amaanaal.